Laakiin waxaan la yaabay in labada baabuur aysan meesha joogin. Ilaahayow, sidee buu maqnaanshahayga u dareemi waayey? Cabsidu waxay ku faaftaa qalbigayga. Markaa waxaan ku noqday suuliga. Si lama filaan ah ayaa waxaa meel iga fog iga istaagay gaari, waxaana albaabka ka furay ninkii lahaa. Degdeg u gal. Anigoo ku faraxsan inaan arko ayaan xaggiisa u cararay. Waxaan u maleeyey inaan badbaaday, laakiin markii aan soo gaadhay waxaan la yaabay markaan arkay cidiyihiisii oo ku dul taagan isteerinka gaadhiga. Waan miyir beelay. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Safa ah. Maalin xagaa ah ayaannu go'aansanay in aannu safar u baxno. Aniga iyo Qusay, aniga iyo waalidkay waxaan raacnay gaari, halka Leyt uu raacay xaaskiisa Jumana iyo waalidkeed gaari kale. Waddadu way dheeray, qarashka telefoonkaygu wuu yaraa, raadiyaha baabuurkana waa jabay. Maxaan samaynaynaa inta aan jidka ku jirno? Qusay, bal telefoonkaaga i amaahi ilaa maanta. Waxaan u baahanahay sawir qaadis, qarashkeeduna sidoo kale waa yar yahay. Baro casharkan. Weligaa safar ha u bixin adoon dalacsiin teleefankayga, sababtoo ah wax kasta ayaa kaa hor istaagi kara jidkayga. Waxaana dareemayaa caajis. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku casuumo Jumana inayna raacdo, laakiin hadda waannu ku raaxaysanaynaa wadahadalka. Gabadhaydiyey, Ilaah xusuuso oo dhib ma aha inaad iyaga raacdo jidka soo laabashada. Tani way wanaagsan tahay. Haddaan seexdo, waxaan mar walba ku istaagi jirnay goob qof kasta oo doonaya inuu dhardhaqdo ama wax ka iibsado. Waddadu waxay ahayd mid simaan. Muddo dheer kadib waxaan ku soo laabannay si aan u sii wadno safarkayagii ilaa aan ka gaarnay kaynta. Annaga oo dumar ah ayaa u fadhiisanay in aannu boorshooyinka ka xidhno oo dabka shido. Markaas ayaannu sugaynay soo noqoshadii nimankii ugaadhsiga aaday. Waxay ahayd hal saac ka hor inta aysan keenin shimbiraha iyo bakaylaha. Qado ayaan cunnay. Kayntii waa la nadiifiyey, waxaanan aragnay godad godad iyo burburkii halkan laga helay. Sawiro ayaannu ka qaadnay. Waxa aannu wada qaadanay fiid aad u qurux badan ilaa ay gaadhay wakhtigii qorax dhaca. Waxay ahayd wakhtigii la soo noqon lahaa. Waxaan kula laaban doonaa Jumana sidaad doonto. Waxa aan gadaal ka raacay Jumana iyo habaryartay, halka Leyt iyo adeerkayna ay xagga hore ka soo raaceen. Waxa aan ka helay sheekadii xiisaha lahayd ee intii aan jidka ku jirnay, iyada oo aan siro badan wadaagnay. Madow ayaa soo dhacay, wuxuuna istaagay mid ka mid ah saldhigyada. Saldhigan ayaa waxaa loo joojiyey shaqo darteed, maadaama aysan ku jirin bakhaar ama shidaal, balse ay tahay musqul dadweyne. Aniga iyo Jumana waxaan galnay musqusha. Markaan baxayay waxaan ku idhi Jumana oo gudaha ku jirta, "Waan kuu dabaalanayaa." Waxaan u aaday baabuurkii aabbahay si aan telefoonkayga uga helo haddaahin. Markii aan baxay ayaan ogaaday in timahaygu ay ka soo baxayaan xijaabka hoostiisa. Markaas ayaan suuliga ku noqday, albaabkiina waan xidhay oo waan baxay. Waan hagaajiyey. Iyadoo ay arrintu socoto ayaan maqlay codka Jumana oo ka baxaya musqusha. Markii aan dhammeeyey hagaajinta xijaabka waxaan u dhaqaaqay dhanka tuubada oo aan gacmahayga dhaqay. Waan baxay, laakiin waxaan la yaabay in labada baabuur aysan meesha joogin. Ilaahayow, sidee buu maqnaanshahayga u dareemi waayey? Jumana waa inay ku fikirtay inaan la soo noqday waalidkay. Markii aan u sheegay in aan teleefankayga keenayo ayay cabsidu qalbigayga ku faaftay. Markaasaan ku noqday meeshii. Halkan joogi maayo ilaa ay itabayaan oo ay ii soo noqdaan. Waxaan galay mid ka mid ah qolalka suuliga oo aan xidhay albaabkii. Markiiba waxaan maqlay dhawaqa tuubada. Waa in ay ka mid ahayd dadka socotada ah. Albaabka ayay ka furtay oo yaabtay. Jumana way igu dhoola cadaysay. Aad ayaan u baqay. Maxay u tagtay? Way iga tagtay oo sidee baad degdeg ugu soo noqotay? Laakiin iima jawaabin. Hase ahaatee waxay u soo dhaqaaqday xaggii albaabka si ay uga soo baxdo, oo waxaan arkay cagaheeda oo dhulka kor loo qaaday. Si degdeg ah ayay musqusha u gashay oo albaabkii ayay xidhay. Ma ahayn Jumana, laakiin waxay ahayd geni jidheed oo qaabkeeda ku jirta. Waa in aan ka baxaa suuligan ka hor inta aanu jinnigu halkan igu dilin. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa ah in markii aan musqusha ka soo baxay aan isku arkay beer dhalaalaysa. Dumar baa fadhiyey oo koob qaxwo cabaya, carruur baa ciyaaraysay, ragna waa taagnaayeen oo isweydaarsanayeen. Qodobada dooda: tani macquul maaha. Saldhiggu waa cidla. Ma laga yaabaa in aan mala awaalayo ama laga yaabee in kuwani aysan ahayn dad dhab ah? Waxaan bilaabay inaan eego lugahooda, laakiin waxaan ogaaday in lugaha ay caadi yihiin oo ay taagan yihiin dhulka dhexdiisa. Ayaan ku nastay oo ku idhi, "Taleefan ayaan ka amaahan doonaa iyaga," laakiin si lama filaan ah ayaan hadhkayga u arkay. Haa, hadh ma leh. Dhammaantood waa kuwo aan hadh lahayn. Dad maaha. Waxaan go'aansaday inaanan dareenka soo jeedin oo aan u dhaqaaqay dhanka waddada, laakiin gacan baraf ah ayaa gacanta igu qabatay. Waan qayliyey, qof kastaana wuu i eegay. Waxaan u jeestay kii gacanta ku haya oo waxaan arkay inay tahay Qusay. Waan isku duubay. "Allaa mahad leh oo aad ii soo laabatay," dhegta ayuu igu yidhi.
Waxaan ku idhi, "Ma maqlin waxaad sheegayso, walaal." Markaas ayuu gacanta iga tuujiyey si adag oo ay ku sigtay inay jabto. Lafahaygu waxay isku dayeen inay gacantiisa furaan oo ay iga fogeeyaan. "Qusayu, maxaa kaa galay?" Dabadeed waxaan ogaaday in uu ciddiyo lahaa halkii uu wax uun ka lahaan jiray. Muse wuu cararay oo waxaan gartay in aan gacal kale haysto. Aad baan u riixay oo ciddiyihii ayaa gacanta iga gooyey. Dhaqso ayaan u orday anigoo qaylinaya, dhammaantoodna carruurtoodii bay iga daba carareen. Si lama filaan ah ayaa baabuur meel iga fog iga istaagay, waxaana albaabka ka furay ninkii lahaa. Degdeg ayaan u galay. Anigoo ku faraxsan inaan arko ayaan xaggiisa u cararay. Waxaan u maleeyey inaan badbaaday, laakiin markii aan u imid yaabab duurjoog ah, cidiyihiisii isteerinka baabuurka, markaasaan miyir beelay oo maqlay codka Qusay: "Safa, Safa." Indhaha ayaan kala qaaday, waxaan arkay qoyskaygii oo i garab taagan. Dabadeed waxaan xasuustay in tani aanay Qusay ahayn oo aanay tani Qurux ahayn. Aad baan u riixay oo dhulka ka kacay anigoo ordaya oo qaylinaya. Way i badbaadiyeen, way i badbaadiyeen. Gadaashayda ayay iga daba socdeen. Waxaan maqlay Qusay: "Safa, waxay tidhaahdaa jooji, waa male awaal uun." Waan u soo jeestay. Kani waa codkeeda dhabta ah. Waan eegay, hadh bay leeyihiin, cidla ma leh, cagahooduna dhulka yaaliin. Run baad tahay, iyaga oo kale ma tihid. I'm sorry I thought you were back with me only. We did not discover your absence until we reached the next stop, so we returned quickly. What happened? I started to tell him and Ari. I wish I had been with you. I would have addressed myself as I used to, but Jumana says that it is just imagination, perhaps created for you out of your extreme fear. Look, Jumana, is this wound also imaginary? We have to treat it quickly. It seems that something sharp caused it. It was someone's idea, laakiin sidee bay ugu dayaan qaabkayga iyo qaabka sheekadayda?